Laakiin asaga iyo soo faragashan hawshaan hadday heshiinaa iyaga heshiiyaan.
Haye.
Ha. Isaga laakiin yuu arrintaas soo dhexgelin. Adiga is okay hadaa soo dhex gasho oo dee maslaxa ka shaqeeya. Anigana xumaan ma qabo, aniga gabadha xumaan ma u qabo.
Adeer, haddaadan xumaan u qabin maa siisid?
Dee haddii yaa u diidaba, yaa u diiday in la siiyo? Maana diiday.
Marka waa uga furay Maxaa uga furay marka?
Fasaxin, awow.
Waxaan kiya wuxuu ka samaynaya AdSense maadaama uu lahay oo dacwad report soo diray, ani waa diiday.
Awow,
Waxaan ku yiri gabar baa lahayd, gabadhaasaa iskale.
Waayo asaas u sameynaa?
Wuxuu u samaynaya asaga Google AdSense-kiisii rabaa.
Acuudu billaahi, hadda bay usoo macaanaatay after 1 million.
Maya, Google AdSense waa lasugu xiraa, asaa ku qoran dee Google AdSense kuma qoran ida.
Ee wuu iska dhaafi karaa, he can just let it go.
Maya, bangigiisa uu jiro adreskiisa.
Ma bangiga ayada ma lahan?
Malaha waxba, ayada sharciyanka kuma dacwo karto.
Wallahi.
Wallahi.
Ani ma galaa awow, ani ma galaa?
Adiga waa geli kartaa haa. Ani Sundus wax ma qababa, ani gabar yaroo adeer u ah waay, wax ma qaba ani.
Ani igu fasax.
Soo dhacayaan mawqaad.
Marka adeeroo fiiri, marka passwordyada la bedelaya emailka kooda kuu soo dhaco. Hadda aniga haddii lacala qof rabo inuu access gareeyo telefoonkayga, lambarkayga kusoo dhacaya kood amaba emailkayga.
Ayadaa laga taabsanaya. Fiiri, marka uu dhahaayo yes dheh, qof ag fadhiyaa ka taabsanaysa. Waa in lagaa taabsadaa oo nambar hebel taabo. Markii Google bedelaya passwordka, qofka lagaa fiirsadaa.
Yes, it is me inaad dhahdid lambaroo soo diraa weliba sax.
Ah, lambaruu soo diraa.
Waxaa soo dhaadaata caddaynta ku hay ida telefonka ay wadatay ida laga bedesho wax walba.
Ma lambarkeeda xataa la bedelay?
Nambarkeeda kulli qof ag fadhidaa maamusha, telefonkeeda gacanta ku hay.
Ee gabadha banaanka meelaa lagu haystaaye, gabadha adeer waa la haystaa gabadha, she's not okay markaas.
Lambaruu kusoo dhacaa.
Maxaa loo haysto gabadha ma
Qofka YouTube-kiisa
Ayadaa gabadha
asaa aqbali karo qofka YouTube-kiisa.
Accesska qofka u leh bisa aqbali karo.
Marka hore, marka dambe waxaa gabadha qabiil baa lagu xumeynaya. Xaq ma bale qofka dumarka qabiil lagu xumeeyo, ragaa lagu tabraacay.
Inaa lillahi wa inaa
Awow, haye, waraan ku hayaa.
Haye.
Sheegan kuu sheegaa.
Haye.
Ninka saxaafa waa arag soo maa dadka inay ka daba laalaadaan?
Haa.
Waa arag soo maa saxaaf dadka ka daba laalaadaan?
Haye.
Saxaaf anaa u kala keenay.
Haye.
Ma dhaceysee?
Aniga saxaaf ma taabtaabto.
Sax.
Saxaaf YouTube-ka gabadha oo Sundus uu ku qoran yahay anaa haya. Maadaama aniga aan hayo, lacagna way kusoo dhacaysaa. Ma rabo in ay meeshaas aniga iiga timaado xoolo bini aadan iyo wax oo saas la yeelay, iyo hadday xilli kasta soo wareegto wixii anaa u haya. Waxaan rabaa maalintay noqotaba inay iyadu waxeeda yeelato.
Haye.
Saxaaf wuxuu bilaabay, maadaama uu hayn jiray akoonka waagi hore, inuu uu koodad soo diro iyo wixii uu yaqaano oo kood baa soo dhacaya maanta oo dhan. Waxa meesha laga garaacayna markaan dabagalay waa bahalkiisa weyn. Marka ama ay fasaxe waxay leedahay maqaayadiisa tag, aan maqaayadiisa la aadno oon tusiyo bal odaga soo u yaqaano shaqadan. Ama ninka iga celi oo waxaa dhahaysaa maqaayadan ninkii awowga ah joogo, ma fahamta? Awowgii halkaas haysto, adiga halkaas ka mar. Hadday igu heshiiyaan, hadday iga heshiiyaan, iga heshiiyaan. Aniga moogta, aniga heshiis iyo nabad midna ma rabin moogta, aniga nabad iyo xumaan midna lama dhexeyn.
Sax.
Hadday iyagu mataqaana heshiiyeen, waxaa la rabaa asaga inuu xagga iga maro. Hadduu ceeb yahana ay tiraa ow waa qaldan tahay. Ha, say kula tahay?
Oh.
I think sheeka iska wadin toni soo noqona iska sii sheekaystaa.
Ha, maxay kula tahay?
Maya, maya, waa khaldan yahay ninkaas anoo idaadaarsaday.
Ha, bes waa mahadsan tahay. Waxaa leedahay kan hadda wax ka sameeya wax ma ka qaban kara isaga, ma faragasho karo. Inay heshiiyeen waa maqlay, haddii heshiiyeen kama xumi, waaba sida la rabin in dadka heshiiyaan, ma fahamtay? Isaga afaarahan yuu soo faragashanin. Gabadha waagi hore way taageeri jirtay. Haddaa xitaa ay wax been iga sheegto xanaaqo inaan ku tiigsado lama rabo. Ani waxaan tusinaya bis kaliya kuwa oo meelaha ka qaylinayo ciddeeda ah inaysan ayada wax u soo celin karin. Marka horena soo celinta akoonka qof lacag u siisa ma jirin.
Inaan ku jeejeeso ma rabo gabadha, inaan caayo ma rabo, inaan dulmiyo ma rabo. One day waxaan rabaa waxeedii inaan gacanta ka saaro. Isaga waa run.
Xaafadu kusoo aaday adiga anoo idaadaarsaday.
Waxaan maqlay Asaga wuxuu dhahay waxaa run ah akoonka gabadhu markii akoonka aan fiiriyey, gabadhu qof un wax geliso un bay ahayd, laakiin xaquuqiyan waa run inuu asaga maxaa leeyahay bahal ku xiran oo waxaa uga xiran Google AdSense uga xiran, Google AdSensekiisa uga furaa, xayeysiintiisa separate uga dhigaa, laakiin uu taataan bahalkan.
Laakiin adeer, gabadha soo akoonkeeda soo ayada ma lahan.
Marka sharciyan loo fiiriyo akoonka asalkiisa wuxuu ka yimid, waxaa iska lahaa asalkiisa waxaa maamulayay telefonkiisa.
Google AdSense yuu kusoo.